Waxaan hadda ku sugannahay aafaafka hore ee saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan lagu gubay 256 jawaan madoobe oo jaad ah, oo sida la sheegay sababaha loo gubay ay tahay in sifa sharci darro ah dalka loo soo geliyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa jaadkan soo qabtay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in lagu soo geliyey jaadkan magaalada Muqdisho doomo, 5 doomood ah iyo weliba 6 gawaari oo jaadkan magaalada Muqdisho soo geliyey. Sidoo kale afhayeenka oo warbaahinta la hadlay waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed uga digay cid walba oo jaadkan soo gelisay magaalada Muqdisho inaysan mar dambe aysan ku noqonin amaba arrintan ay tahay sifa sharci darro ah isla markaana aan loo baahnayn.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Nofembar 2020 u joognaa fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley inaan ku gubno cadad qaad ah oo tiradiisu dhan tahay 184 jawaan madoobe oo jaad ah oo lasoo kala qabtay 17-kii iyo 20-kii Nofembar 2020 iyo 72 jawaan madoobe oo jaad ah oo iyagana lasoo kala qabtay 14-kii iyo 17-kii Nofembar 2020. Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo 6 gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulayay qaadkaas iyo 5 doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay iyo in qaadkaas uusan canshuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto. Digniin, waxaan digniin adag duldhigaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala in ay geliyaan qaadkaas ay ciidamada ammaanku har iyo habeen baacsanayaan ay daba joogaan. Sidaas si la eg ganacsatada iyo milkiilayaasha doomaha iyagana waxaan uga digaynaa in aan doomahooda lagu qaldin in lagu soo daabulo qaad sharci darro ah oo il iyo aragti ah meeshii lagu arko in lagu soo qabto. Sidaas si la eg shaqaalaha muruqmaalka ee masaakiinta Soomaaliyeed in aan lagu qaldin in ay ka shaqaystaan qaadkaas sharci darrada ah oo ay ganacsigooda ama muruqooda u isticmaalaan inay goobo ka wanaagsan qaadkaas naftooda iyo maal ku bixiyaan juhdigooda ay uga shaqaystaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ammaan ka gaarsiino ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo u istaagay inay iska kaashadaan dabargoynta iyo la dagaalidda qaadkaas sharci darrada ah ee sifada sharci darrada ah ku soo gelaya dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir ama xukunku uu ku soo baxayna ay tahay in qaadkaas gacan lagu dhigo, la qabto, isla markaasna fagaare lagu gubo. Waxaa goobjoog nala ah oo nala jooga goobta garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir oo kormeeraya sida hawsha ay u socoto. Aad u mahadsantihiin.
Nasteex Cabdulqaadir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.